Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhigga HBN. Barnaamijkan maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa madaxweynihii hore ee waddanka Suuriya, Bashaar al Asad, ee xukunka laga tuuray. In muddo ah isaga iyo qoyskiisa waxay ka talinayeen waddankaasi, muddo 54 sano ku dhow ayay qoyskaasi ka talinayeen. Sidoo kale xisbiga Bacath ee isaga iyo aabihiisa ay ka tirsanaayeen ayaa ka sii horreeyey oo muddo dheer iyaguna ka talinaya waddankaasi. Waxa uu ku suntan yahay dhowr arrimood oo kala duwan, gaar ahaan in dagaal waddanka uu horseeday, in uu awood adeegsaday, aabbihiina sidaasi oo kale ayuu adeegsaday awood kala duwan. Laakiin kacdoon muddo 10 maalmood socday oo qura ayaa xukunka lagaga tuuray. Waxaana soo baxay saacadihii ugu dambeeyey warar laga helay dhanka Iiraan iyo Ruushka oo sheegaya in Bashaar al Asad uu isku dayey inuu ku dhex dagaalamo magaalada Dimashq, laakiin ciidamadu ay ka hor yimaadeen, isla markaasna ay sheegeen in aan loo baahnayn dagaal in lagu galo magaalada Dimashq, ilaa ay keentay Bashaar al Asad oo muddo dheer waddankaasi gacan bira ku xukumayay inuu diyaarad ku baxsado. Aqalka Kremlinka waddanka Ruushka ayaa caddeeyey in madaxweyne Vladimir Putin uu si shakhsiyan ah u siiyey magangelyo dhanka bini'aadantinimada ah, haatanna uu ku sugan yahay isaga iyo qoyskiisa waddanka Ruushka. Su-aasha la isweydiiyaa inta badan waxay tahay: waa kuma Bashaar al Asad? Maxaa laga yaqaan yaraantiisii? Ninkan dhakhtarnimada iyo caafimaadka bartay ee markii dambe siyaasadda galay, gacanta birtaana ku maamulaya waddankaasi, waxa aynu ka naqaan ayaan barnaamijkan ku lafaguri doonaa.
Xaaji kumee?
Pronto sugo.
Hasha.
Sugo el pomodoro.
Ku aawhee?
Sugo el ragu bolognese.
Haddana.
Sugo al tonna.
Kulli waa diyaare, dooqaaga ciyaar.
Iga daa cayaarta.
Spaghetti House.
Ah, hoyga baastada ee dalkeenna ahaa.
Waan dalbay suugadii, horaana laga keenay.
Caadi ma aha suugada.
Waa sababta loo wada jeclaaday.
Pronto sugo.
Laguma dara xawaaji iyo maraq digaag.
Yaaba u baahan.
Wax tayala sida olive oil lagu sameeyaa.
Pronto sugo.
100% waa ingarasiyo.
Shib iska dheh.
Waa hilib shiidan amba vegetable.
Macaankan ka fahmay.
Haddaad mashquulsan tahay, degdegsan tahay, martiqaad qabto ama dhadhan tabayso, tartiibka dalbo suugada qarniga ee Spaghetti House.
Quality waa looga haray. Suugada haddaad dalbato, deg deg ayaa goobtaada lagugu keenayaa.
Qancinta macaamiisha waa astaanta Spaghetti House.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cabdi ayaa soo akhriyey taariikhda Bashaar al Asad, hogaamiyihii hore ee waddankaasi Suuriya. Maxamed, bal waxaad inoogu bilowda horta Bashaar al Asad taariikhda u dhashay iyo magaciisa oo buuxa buuxa iyo waxa laga yaqaan, bal intaa noogu bilow.
Magaciisa buuxa waa Bashaar Xaafis al Asad. Waxa uu dhashay Sebtembar 11-keedii 1965-tii. Waxa uu ku dhashay magaalada caasimadda Dimashq ee dalka Suuriya. Waxa uu ka soo jeedaa dadka Shiicada ee Calawiteka loo yaqaano. Waxaa u dhaxday haweeney la yidhaahdo Asma al Asad. Waxay u dhashay saddex caruura oo kale ah Xaafis, Zayn iyo Kariim al Asad.
Waa gartay. Marka laga tago inaynu sidaas u naqaan, bal waxaad nooga warrantay, Maxamed, noloshiisii hore iyo korriimadiisii, bal inooga warran, maxaa laga yaqaana ninkan?
Bashaar al Asad waa wiilkii labaad ee uu dhalay Xaafis al Asad, oo ahaa madaxweynaha waddanka Suuriya intii u dhexeysay 1971-dii ilaa iyo 2000. Bashaar al Asad waa ka duwanaa walaalkii ka weyn oo la yidhaah oran jiray Basil, kaasoo aabihiis uu u diyaarinayey inuu hogaamiye siyaasadeed noqdo. Bashaar ayaa isaga waxa uu ku bilaabay in uu siyaasadda meel ka baxsan bartilmaameed ka dhigto. Waxa uu tegey school ku yaala xaafadda Xuriya ee magaalada Dimashq Faransiiska lagu baranayey. Waxa uu bartay caafimaadka, gaar ahaan qaybta la xiriirta caafimaadka indhaha. Waxa uu takhasus u aaday waddanka Ingiriiska oo uu kusoo tababartay. Markii uu Ingiriiska ku noolaa, sidii nin caadi ayuu u noolaa, oo qoyskiisa inay qoys muhiima yihiin nin laga dareemaya ma ahayn. Waxbarashadiisa halkaa ayuu kusoo dhamaystay.
Waa gartay. Marka nin caynkaasa oo xagga waxbarashada ahayd, caafimaadka, bal inooga warran sidee buu markaa siyaasadda ku soo galay oo laydha siyaasadda ay ugu bedelay?
Siyaasadda waxa uu Bashaar kusoo biiray ama waxaa isbedelay meeshii markii hore uu doortay xagga caafimaadka ahayd 1994-tii, markii walaalkiis ka weyn uu ku dhintay shil baabuur. Basil Xaafis Al Asad oo aabihii uu u diyaarinayay inuu isaga bedelo ayaa geeriyooday. Bashaar ayaa dalka kusoo noqday, wuxuuna bilaabay in tababar military la siiyo iyo tababar siyaasadeed. Aabihii ayaa gacanta ku hayay. Isla markiiba xagga militariga aad loo daldalacsiiyey. Shaqo badan ayuu bulshada dhexdeeda ka qaban jiray, gaar ahaan waxa uu lug ku lahaa hindisayaasha looga hortegayo musuq maasuqa. Markii Xaafid Al Asad uu geeriyooday sanadka 2000, Bashaar ayaa isla markiiba noqday madaxweynaha, kadib markii dastuurkii isbeddel lagu sameeyey oo da'da madaxweynaha lagu noqon karo hoos loo dhigay, maadaama ninkani uu nin dhalinyaro ahaa. Wixii ka dambeeyena hadde waxa uu noqday mid ka mid a dhakhaatiirtii caafimaadka ka shaqeynayay, islamarkaana wadankii uu ka telinaya dhibka weyn u geystay.
Waa gartay. Waxyaalaha markaa sida gaarka ah loogu xasuusta muddadii madaxweynaha uu ahaa, maxaa laga xusi karaa?
Xilka waddankaas wuxuu qabtay bishii Juulaay 17-keedii 2000. Xisbiga uu ka tirsanaa waa xisbigii Bacadka ee aabihii uu aasaasay. Afkaarta uu xisbigaasi aaminsanaa waxa weeye qarannimada Carabta iyo arrimaha loo yaqaano hanti wadaagga, iyo inuu kasoo horjeeday siyaasadda reer galbeedka. Bashaar markii uu xukunka yimidba waxa uu ku rajo weynaa inuu isbeddel casriyeena ku sameeyo waddanka Suuriya, waxaana loo bixiyey isbeddelkaasi xilligii guga ee Dimashq. Si kastoo ay tahay, rajooyinkaasi ma noqon kuwo miro dhal ah, maadaama ay bilowdeen in uu tallaabo caburina ku sameeyo dadka siyaasaddiisa kasoo horjeeda. Hoggaankiisa ayuu gacanta ku adkeeyey, waxa uuna qaaday jidkii aabihiis ee ahayd keliditalisnimo, inuu naas nuujiyo dadka asaga ku dhow dhow iyo saaxiibadiisa, in ciidamada ammaanka iyo ciidamada sirta loo isticmaalo cid allaaliya ciddii siyaasaddiisa ka hor timaada. Arrintaasna waxa ay keentay in dhibaato weyn mujtamacii Suuriya in ay ka dhacdo.
Waa gartay. Dagaallo sokeeyaa dhacay oo waddanka ka dhacay, kadibna waxaa la sheegaa inuu isticmaalay hub kiimika ah sida lagu eedeynayo. Arrimahaasi bal inooga warran.
Mudaaharadii waaweynaa markii ay bilowdeen gugii Carabta ee xukunka looga tuuray wadamo badan oo Carbeed, oo Tunisia ka mid tahay, oo Masar ka mid tahay, oo Libiya ka mid tahay, Suuriya ayaa iyadana dabayshaasi dhinaceeda kasoo gaartay, oo xataa ilaa iyo Yeman ayay gaartay, oo Cali Cabdalla Saalax ayaa lagu kacay. Colaadaha ka dhashay iyo dagaal sokeeye oo laisku riiqday oo ay ka qayb qaateen jabhado fara badan oo mucaarada ku jiraan kooxo islaamiyiin ah sida hadalka loo dhigay iyo maleeshiyaad Kurdi ah. Xukuumadda Bashaar al Asad waxaa lagu eedeynayaa inay si baahsan xadgudubyo waaweyn u geysatay inta colaadda ay socotay. Waxyaabaha la tirsanaya waxaa ka mid ah inay sun isticmaashay.
Waa gartay. Bashaar al Asad waxaa la yidhaahdaa xukunkiisa waxyaalaha adkeeya waxaa ka mid ahaa, gaar ahaan markii la ligligay oo mucaaradku ay kaceen iyo banaanbaxyadu, taageero uu ka helay Iiraan iyo Ruushka. Dhankaas bal inooga waran, taageerada ula lahaa maxay dhammayd?
Inta taageeradaas aan u gelin, sunta uu isticmaalay ayaa caalamka oo dhan waxa ay ku cambaareeyeen xukuumaddaasi inay sun isticmaashay Ay ka mid yihiin gaaska sarinka loo yaqaano, chlorine, laguna isticmaalay dad rayida. Xaaladahaasi ayaa waxaa xaqiijiyey ururo madax bannaan oo shaqo ku lahaa ka hortegidda hubka kiimikada ah. Haddaan su-aashaada kusoo noqdo, Asad waxa uu xukunka ku haystay militariga iyo taageerada dhaqaale uu ka helayo iyo midda ciidan uu ka helayo Ruushka iyo Iiraan. Ruushka ayaa waxa ay ku caawinayeen xagga cirka iyo xagga diblomaasiyadda, halka Iiraan ay ka caawinaysay xagga dagaalyahanada, hubka iyo dhaqaalaha. Waxa uuna noqday nin marka la barbar dhigo madaxdii kale ee guga Carabta ku kacay, uu ka mid yahay, uu ka mid ahaa madaxweynihii hore ee waddanka Tunisia iyo madaxweynihii hore ee waddanka Masar iyo madaxweynihii waddanka Libya. Kuwaasi xaaladooda waa ka badbaadi waayeen qabeylihii kacay, laakiin asaga maadaama uu lahaa saaxiibo fiic fiican, dagaalkii ayaa daba dheeraaday oo ilaa ay 13 sano socday.
Waa gartay. Arrimo kaloo waxaa jira oo dhanka bini'aadamtinimada ah oo waddanka Suuriya ka dhacay muddadii xilka uu hayay. Maxaa laga xusi karaa arrimahaas?
Intii dagaalka sokeeye uu socday, waxa uu horseeday mid ka mid a xaaladihii ugu xumaa ee bini aadanimo ee qarniga 21aad adduunka ka dhacay. In ka badan 13 milyan oo qof ayaa waddanka Suuriya laga barakiciyey. Boqolaal kun oo qof ayaa dagaalka sokeeye lagu dilay. Kaabayaashii waddanka Suuriya oo ahaa waddan xadaari ah oo qadiima ayaa burburay. Waxaana muuqata indhaxumo fara badan inay dadka Suuriyaanka ay ku heshay meelo fara badan oo ay xataa inta ka lugeeyeen Suuriya ilaa iyo Yurub, meel kasta wararkooda iyo meydkooda u daadsanaa.
Waa gartay. Eedeymaa jira markaa oo ah in uu galay dembiyo dagaal si hadalka loo dhigay. Madaxda ka hadashana waxaa ka mid ah madaxda Maraykanka iyo Britain oo leh waa in la hor keenaa cadaaladda, sida hadalka u dhigeen. Arrimahaas bal inooga warran, Maxamed.
In la bartilmaameedsado dadka rayidka ah iyo in la bartilmaameedsado kaabayaasha rayidka ah, waxaa muuqata in uu dhaqan ka dhigtay Bashaar al Asad. Waxaa kale uu isticmaali jiray in baahi uu u dilo dadka mucaaradka ee kasoo horjeeda, silic dilyo, jirdil iyo in xabsiga dhexdiisa dadka lagu dilo. Waxaasoo dhan ayaa lagu ogaaday galalkii Caesar loo bixiyey ama Kaysar loo bixiyey. Xadgudubyada xagga bini aadanimada, xukuumaddii Bashaar al Asad ee keligetelska ahayd waxaa lagu eedeynayey in ay caburin weyn dadka ku haysay, jirdil aada u ballaaran, dad fara badan in la la'yahay ilaa ay haddeertaan, oo xataa qaar xabsiyada dhulka hoostiisa lagu hayay, iyo si qaanuunka khilaafsan in dad badan loo dilay. Waxaasoo dhan ayaa lagu eedeynayaa. Laakiin marka laga gudbo eedeymahaas ay jeedinayaan in uu galay Bashaar al Asad, kuwaas kuwa ka daran ayaa waxaa galay madaxda Israa'iil oo aad moodo inay ku joogaan gardarro garba og.
Waaya, dhanka musuq maasuqa maxaa laga ogyahay oo lagu eedeeyo?
Qoyska reer Asad iyo dadka ku xeeran ayaa lagu eedeynayaa in ay gacanta ku hayaan dhaqaalihii waddanka Suuriya oo dhan, iyaga in ay jeebabka ku gurteen waxay ku guran kareen, kaliftana inuu dhaqaalihii oo dhan burburo. Waxaana muuqata ayaga iyo saaxiibadood ayaa waddanka dhan u shaqeynayay oo ka faa'iidayay. Dadka kalena waxaad moodaa in dhaqaale xumo iyo baahi iyo silic inay ku noolaayeen.
Waa gartay. Marka laga hadlayo shakhsiyaddiisa gaarka ah, meelaha qaarkood waxay gaartay in warbaahinta ay soo jiidato habka nolosha qoyskiisa gaarka ah. Waxyaalaha la tilmaamo maxaa ka xusi karnaa?
Bashaar al Asad ayaa waxa uu qabaa xaas loogu la yiraahdo Asma al Asad. Waa gabar ku dhalatay waddanka Britain oo asalkeeda Suuriya kasoo horjeedo oo Sunni ah, meesha asaga Calawayd uu ka yahay. Saddex caruur ayay isu leeyihiin. Asma ayaa inta badan waxa ay ka dhigeysay ninkeeda inuu casriyeynayo waddanka Suuriya, hase ahaatee waxa ay dhaleecayn fara badan kala kulantay hay-adaha caalamka ee u ololeeya xuquuqda aadanaha doorkii ay ku lahayd in ay taageerto nin haysta shacab xadgudubyo badanna geystay, gaar ahaan intii dagaalka sokeeye lagu jiray. Marka laga gudbo cunaqabateynta caalamiga ee lagu soo rogay qoyska reer Asad, noloshooda waxay ahayd mid qani ah oo lacagihii faraha badnaa ee waddanka laga lunsaday ayay si weyn ugu tagrifalayeen. Waxaana muuqata in caalamka oo dhan ay la yaabeen cabashooyinka loo jeedinayo qoyskaasi iyo lacagta faraha badan le ay lunsadeen.
Waa gartay. Marka laga hadlayo noloshiisa, markaa qaybna waa dhaleecayn, qaybna dad baa si kale u arkay iyo taageerayaashiisa. Labadaas arrimood bal inooga warran, Maxamed.
Taageerayaashiisa ayaa waxay u arkaan Bashaar al Asad inuu yahay nin madax banaanidii waddanka Suuriya ka difaacay imberiyaaliyadda caalamiga ah ee reer galbeedka iyo argagixisada. Waxaana caalamka dhankiisa kale waxaa la aaminsan yahay inuu yahay nin keligi taliyaha mas-uulka ah inuu xasuuq weyn dadkiisa u geysto. Marka laga gudbo dadaalada sawirkiisa lagu wanaajinayo ee laga dhigayo hogaamiye casri ah, haddana xukunkiisa ayaa waxaa la leeyahay waxaa lagu xusuusanayaa oo keliya caburin, dembiye dagaal iyo saameyn xoog leh iyo burbur inuu u geystay dadka rayidka ah ee waddanka Suuriya, magaalooyinkiina burburiyey, burbur weynna ka tegey dagaalka sokeeye ka dhashay, maadaama diyaaradaha xukuumadda Suuriya ay si weyn u burburin jireen waddanka oo dhan.
Way aan kusoo gabagabayna markaa, maxaa lagu xasuusan doonaa oo uu kaga tegayay dadka waddanka Suuriya oo maanta maalinteedii kale madaxweynahoodii u ahaa, laakiin hadda waddan kale laga siiyey magangelyo, weliba dhan biniaad magangelyo bini'aadantinimo?
Bashaar al Asad hadday tiisa tahay ma uuna tegi lahayn, dagaal ayuu geli lahaa la isku riiqdo. Laakiin wararka soo baxay oo dhan ayaa waxaa tilmaamayaa in ciidankii ay diideen inay ka barbar dagaalamaan. 13 sano dagaala waxay ku noqotay ciidanka wax aan lasii wadi karaynin, iyo dawruufihii ay ciidanka ku dagaalamayeen iyo dhaqaalihii oo sii xumaanaya ayaa qasbay in ciidankii asaga ay kala leexdaan. Suuriya ayaa si weyn u kala qaybsan, waddan burbur baahsan uu ka jira weeye, gaar ahaan caasimadda labaad dhowaan laga xoreeyey oo ah magaalo cajuusa ah oo ka mid ah magaalooyinkii caalamka ugu horreeyey. Waxaa sidoo kale la sheegaa in awoodda si uu usii haysto inuu isticmaali jiray xulafadiisa oo ahaa Ruushka iyo Iiraan. Waxa uu ka tegayaa sida lagu qeexayo dagaal, rafaad bini aadanimo iyo eedeyn ka dhan ah isaga oo la xiriirta inuu galay dembiye dagaal ama dembiye ka dhana bini aadanimada oo intii uu xukunka hayay la mariyey dhacay. Waxaa intaa dheer in Bashaar al Asad uu noqday nin dhakhtar ah, isla markaana xukunka helay, noqdayna mid ka mid ah shakhsiyaadka ee taariikhda casriga ah waddan xukumayey oo hog iyo ba oga tegey. Waxaana uu maray dhabbihii uu haystay aabbihii oo asna ahaa dhiigyacab hal maalin keliya dilay 30,000 oo culimo ah.
Waa gartay, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay.
Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Waxaase naga xasuusa, daawade, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Aynoo barnaamijka xiga, insha Allah. Nabadgelyo.
Waxaa dhammaan bulshada lala socodsiinayaa in shirkadda dhinaca duulimaadyada, tigidhada xajka iyo cumrada ee Easy Go Travel ee fadhigeedu yahay UK iyo magaalooyin kaloo dunida ku yaala ay bulshada u soo bandhigayso barnaamij cusub oo horumar iyo wanaag uu ugu jiro adduun iyo aakhiraba. Shirkadda Easy Go Travel waxa ay heshiis la gashay shirkadda Alraajixi ee deggan dalka Sacuudi Carabiya oo qaabilsan arrimaha xajka iyo maamulkiisa. Heshiiskaasi waxa uu dhigayaa in shirkadda Easy Go Travel ay wakiil uga tahay UK iyo guud ahaanba qaaradda Yurub. Haddaba qof kasta oo ku haminaya inuu aado xajka sannadkan ay taariikhda hijrigu tahay 1446 iyo kadibba, ha ogaado in shirkadda Easy Go Travel ay heshiiskaasi ballaaran la gashay shirkaddaas, iyadoo qof kasta lacagta laga qaadayo ay tahay tan ugu qiimaha yar oo ah ilaa iyo 6000 oo geniga istarliinka. Haddaba meel kastood joogtaan, yaan la moogaan inaad fursaddan ka faa'iidaysato, iyadoo howlihii kale ee Easy Go Travelna ay sidoodii hore u socdaan. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda.